Guddoomiyaha oo naga aqbalay codsigii ahayd bal inaanu iba bixinno oonu sharaxaad iyo tafsiir wixii u baahan aanu saaro xeerkan oo hore golihii baarlamaanka hore u ansixiyey, golaha baarlamaan, golaha guurtiduna soo celiyey iyagoo wax ka beddel iyo kaabis kooban ku sameeyey, idinkuna aad dib u qaadateen inaa u eegtaan. Run ahaan, mudanayaal, in la helo xeer si cadaaladaha loogu maamulo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si loogu tayeeyo aqoontooda, daryeelkooda, noloshooda oo lagu ilaaliyo xuquuqaadkooda gaarkii, waa ahmiyadda xeerkan loo soo ibabixiyey, loo soo falkiyey, halkanna loo keenay si loo helo xeer dhammaystiran oo koobaya xuquuqaadka shaqaalaha. Ma jiro xeer kale oo guud oo shaqaalaha dowladda lagu xukumo oo baarlamaan hore soo maray, maadaama xeerka imika aanu isticmaalno ee xeer number uu ahaa xeer ka horreeyey dhismaha iyo aasaaskii baarlamaanka. Wuxuu la hana qaaday xilligii axdi qarameedka. Markaa waa xeer kooban oo guda kooban oo aan daboolahayn baahiyaha asaasiga ah ee shaqaaluhu u baahan yihiin, sidoo kalena aan eegahayn oon fursado badan siinahayn daryeelka shaqaalaha iyo xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada. Iyadoo haddaba ujeeddooyinka xeerkan ku cad yihiin qodobka saddexaad ee isla qabyo qoraalka xeerkan idin hor yaalla, waxaa nuqulkiisii horreeyey loo xil saaray khubaro iyo aqoon-yahan caalamiya iyo kuwo maxalliya. Ee raggii aadka tacabka badan u geliyey waxaa ka mid ahaa Professor Mubaarak Aaro halkan fadhiya iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay'adda shaqaalaha Cabdiqani, oo isna sharci yaqaan Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Waxaana la soo bilaabay 2019-kii. Maaha xeer la dhoobeeryayey oo maxaan ku dhaha intaan golaha cusub imanin la islahaa dhoobeeriyo dabeedna ha la ansixiyo muu ahayn. 3 sannadood buu ahaa xeer la soo tafatiraayey, laga shaqaynayey, tala wadaag laga yeeshay, la soo casuumay dhammaan daneeyayaasha ka qayb qaadanaya ee kaalin ku leh. Sidaasuu ku hor yimi golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ku soo maray. Anoo uga mahad celinaya golaha wasiiraduna inay iyaguna waxoogaa aragtidooda wixii ay doonayeen kaabis ku sameeyeen, dabeedna golaha baarlamaanka u soo gudbiyeen. Golaha baarlamaanka ee hore markuu yimi, guddi baa loo saaray, guddidii shaqada ku lahayd baa loo saaray. Guddida iyo hay'adda shaqaaluhu waxay isla eegeen inay daneeyayaasha dib u soo casuumaan si dood looga galo. Waxaa la soo casuumay oo aanu laba jeer shir ku qabannay wada tashi la taliyayaasha sharci ee baarlamaanka oo hirad ku jiray, xubno ka socda maxkamadda sare, xubno ka socda oo laga soo casuumay garyaqaanada xafiiska qareennada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday daneeyayaasha kale, shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye si xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada iyo shaqaalaha ay u noqdaan qaar. Ujeeddada xeerkanna waxa weeye joogistayada iyo la'aanteed labadaba inuu noqdo xeer tamariya oo ay mahadiyaan shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daboolaya xuquuqaadkooda iyo mustaqbalka inteenna halkan fadhida carruurtooda, oo laga yaabo qaarkood inay shaqaale dowladda berrito noqdaan sanada kadib, inuu xeerkani u noqdo ceelaliyo inuu xuquuqdooda asaasiga ilaaliyo, min shaqada sida loo soo gelayo, sida loo tababarayo, sida loo xanaanaynayo, sida loo daryeelayo, sida gunnadooda iyo daryeelkooda loo siinayo haddii guriyeyn, caafimaad jaban, iyo sida howlgab ay u gelayaan intaba una sinaadaan oo aanay noqonin wax qof gaara iyo cid gaara ay markay doonto eryi karto, soona magacaabi karto. Sidaasuu dabeedna qabay qoraalka xeerkani ugu soo gudbay inuu u ansixiyaan baarlamaankii hore, dood dheer oo kadib ay ka yeesheen daneeyayaashu. Inta badan waxa hadalku uu ka taagan yahay labada xadka xeerka oon doonaya inaan yar iba bixiyo, iyagoo garyaqaanada sharcigu ee la taliyayaasha iyo agaasimahaba ay iga dambayn doonaan oo wixii sharciyadda ku taxalluqa ay toos u taaban doonaan, wixii su'aalaana runtii diyaarunahay inaynu ka jawaabno. Waxaynu ognahay in bulshadeennu, gaar ahaan dhallinyaradu, aqoon-yahanku weliba gaar ahaan, oo jaamacadaheenna inta ka baxaysaa sanad kasta marka loo eego fursadaha shaqaynu haynaa ay aad u kooban tahay, inay u baahan yihiin in shaqaabuur loo sameeyo. Shaqaabuurkaas wuxuu u baahan yahay xeerar, habraacyo, hagayaal iyo siyaasado ilaaliyo oo jaangooya inay si siman shaqada ugu sinaadaan uguna tartamaan. Waxaynu ognahay oo kale hay'adaha madaxa bannaan ee xadka xeerku soo gelaya in qaarkood aanay lahayn habraacyo iyo hagayaal iyo siyaasado lagu maamulo shaqaalaha, hadday noqoto habkay u soo qaadanayaan iyo hadday noqoto habkay u sii daynayaan iyo howlgabkoodaba. Marka iyadoo taa laga eegayo iyo in la sugo xuquuqaadka in shaqada loo tartamo.
Iyo inay noqoto shaqada jaangoynteeda qofku markuu ka baxayo ilaa iyo baahiyaha uu baahan yahay intuu shaqada ku jiraa in loo sinaado oo daryeel isku mida loo helo, siyaasad xeer guudna uu jaangooyo, ayaa xeerkan loogu dabaqay in hay-adaha madaxa bannaan lagu soo daro. Sababta keentay in lagu soo daraa waa taas. Waxaa kaloo la garwaaqsaday in xuquuqaad badan oo shaqaalaha xaq u leeyihiin, ha ahaato shaqaalayn, dalacsiin, tababar, gunooyinka daryeelka ilaa laga gaadho howlgabka, aanay hay-ado badan oo madax bannaan u lahayn xeer iyo siyaasad. Sidoo kale waxaa la arkay baahiyaha loo qabo inay hay-ado badan oo madax bannaan aanay lahayn xeerar iyo habraacyo. Sidoo kale waxaa iyadana la garwaaqsaday in ay muhiim tahay in si cadaalad loogu maamulo shaqaalaha dowladda guud ahaan, ha ahaato hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa kale. Haddaba ujeeddada xeerkan laga leeyahay ugu dambayn waa in xogta shaqaalaha dowladdu ay noqoto mid kayd guud leh, database guud oo faa'iido badan u leh qaranka. Kow, wuxuu leeyahay in la jaangooyo diyaarinta qorshayaasha qaranka. Haddii kayd guud oo xog shaqaale la helo oo meel gaara ku wada jira, oon hay-adna gaar u maamulin oona gaarka u haysan, hay-adda shaqaaluna inta madaxa bannaan aan ahayn inta kalena ay hayso, jaangoyntii iyo in la soo saaro qorshe qaran oo mustaqbalka la jaangoyn karo: maxaa loo baahan yahay la shaqaaleeyo, maxaa loo baahan yahay inay howlgal galaan, maxaa loo baahan yahay in guryeyn loo sameeyo, maxaa loo baahan yahay inaynu mushaharka u kordhinno? Lama jaangoyn karo, lamana qiyaasi karo. Marka asbaabaha dabada ku haysa in la soo geliyo hay-adaha madaxana qayb bay ka tahay in la helo kayd xog oo guud oo lagu saleeyo laguna diyaariyo qorshaha qaranka iyadoo loo eegayo baahiyada shaqaalaha goobtuu doonaha ka shaqeeyay. Laba, inay ka caawiso hay-adda shaqaalaha iyo hay-adaha dakhliga inaan qof shaqaale ahi laba mushahar ka qaadan laba haydood. Waxaa caddaatay imika hay-adda dowladaha hoose oo kale ee Hargeysa, waa dowladdii hooseenu ku bilownay annagoo raacayna xeerka 23 qodobkiisa koowaad ee ismaamulka degmooyinka gobollada, qodobkiisa koowaad 73 firqadda koowaad iyo labaad oo sheegaya xeerkaasoo golayaasha wada maray, madaxweynuhuna uu ansixiyey, wareegto ku soo saaray, waa kii kaabista lagu sameeyey. Waxay si cad u sheegaysaa oo xeerkanna uu daba socdo in shaqaalaha dowladaha shaqaale dowladeed yihiin, loona raacayo xeerka shaqaalaha dowladda. Annagoo kaa raacayna diiwaangelin baanu u samaynay shaqaalaha dowladda Hargeysa. Waxaa noo soo baxay tiro shaqaalaa oon 100 ka yarayn oo wasaaradaha dowladdana mushahar ka qaata, dowladda hoosena mushahar ka qaata. Marka waa sababaha xeerkani faa'iido u leeyahay inuu koobsado in kayd xog oo dhexdhexaada oo qorshaha qarankana wax ka tara, dakhli ilaalintana wax ka tara loo helo oo la diiwaan geliyo hay'adda shaqaaluhu hayso. Saddex, inay fududaato ilaalinta xuquuqaadka shaqaalaha si la isugu sargooyo oo ay u yeelato xeer guud oo dabar ah, kaasoo laga sii dhegi karo hagayaal, xeerar, habraacyo iyo siyaasado u suurtogeliya in lagu saleeyo kala duwanaanshaha dabeecadda hay-adaha dowladda. Masala haddii bank oo kale la doonayo sumcaddiisa iyo credibilitygiisa in la ilaaliyo, xeerkan iyadoo lagu dabaqay si guud oo hay-adda shaqaaluhu supervision, kormeer ku leedahay, sida uu qorayana ay sidaa tahay, ayuu yeelan karayaa habraaciisa maamulka shaqaalaha. Afar, inuu xoojiyo nidaamka shaqaalaynta lana xaqiijiyo xuquuqaadka ka dhalanaya. Shan, inuu sahlo helista sanad kasta tirada shaqaalaha howlgabka gelaya, ha ahaadaan shaqaalaha dowladda dhexe, shaqaalaha dowladda hoose, oo suurtogal ka dhigaysa in la samayn karo nidaam howlgab oo heer qarana oo imika xeerkiisa iyo siyaasaddiisu la yaalaan golaha wasiirada oo aanu qabyo qoraalkiisii dhammaystiray, idinna imanaya insha Allahu tacaala. Kaasina wuxuu keenayaa in tirada laga saaro sanad kasta. Waxaa noo qorshaysan in laga saaro 1360 howlgaba markaanu analyse garaynan oo dorosnay da'da ku jirta systemka kaydka xogta shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha, oo imika aanay ku jirin hay'ado badan oo madax bannaani. Faa'iidada xeerkani leeyahayna ay tahay hadday soo galaan in marka analysiska la sameeyo la ogaan karayo sanad kasta forecastka imisaa gelaya howlgab. Howlgabkaasina wuxuu keenaya tirada laga saaro badaalkeedu in dhallinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha ka soo baxay shaqa abuur loogu sameeyo oo faa'iido qarankan u leh. Haddii kale waxay noqonaysaa dee mas-uuliyad aynu leenahay inay meesha ka baxdo, waana sababta xeerkan loo soo geliya hay'adaha madaxannaan in lagu dabaqo. Ugu dambayn, annagoo soo koobay oo jecel waqtiga inaan ka faa'iidaysto, idinkana waqti badan aanan iska qaadin, waxaan aaminsan lahay xeerkani oo ka kooban 78 qodob inuu faa'iido badan u leeyahay qarankeenna, laguna soo ururiyey inuu koobsado daryeelka iyo xuquuqda shaqaalaha iyo dabcan xaqa shaqada oo isu tusan. Qofka shaqaalaha waajibku waxa ku ah in xaqii shaqada laga doono, saacaduhu shaqaynayey, siduu u shaqaynayey iyo wuxuu qabanayey. Qofka shaqaalahana waajib waxa uu leeyahay in xuquuqdiisa iyo daryeelkiisa iyo noloshiisii la ilaaliyo. Waxaan aaminsanahay oo aanu anigu guddida hay'adda shaqaalaha ku kalsoonnahay iyo guddiyadii soo eegayba Inuu koobsanayo daryeelka xuquuqda ka dhalanaysa shaqaalaha, lana jaan qaadayo xeerarka caalamiga iyo best practiceska ee maamulka xuduudda shaqaalaha ee caalamiga ah. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inaad tixgelin doontaan qabyo qoraalkii hore ee ansixiyeen golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliya idinka horreeyey. Labada qodob ee ay ku soo celiyeen, maxaan ku idhahdaa, guurtiduna aanu aragno inay muhiim tahay inay waayaan xuquuqaadka ka dhalanaya, hadday tahay tababar oo maxadka shaqaalaha dowladda tababarka bixiye aanu qaybinno ee maalin walba ama bachelor degree ama master's degree uu bixiyo iyo kuwa tababarka kooban, dee xeerkan ciddaan lagu dabaqaynin ma soo gelayso, way dee xeerkii bay excluded ka tahay. Marka waxay noqonaysaa haddii laga saaro hay-adaha madaxa bannaan, daryeelkiina qayb ka noqon maayaan, waa in xeer gaara loo sameeyaa. Tababaradii qayb ka noqon maayaan, gunnoodii in la kordhiyo qayb ka noqon maayaan. Waxaanu wadnaa imika in la sameeyo jaangoynta darajada oo lagu saleeyo darajada halkan ku taalla. Darajada halkan ku taalla ee pay and grading ama grading halkan ku yaalla wuu ka duwan yahay ka ku yaalla 0796 ku shaqayno. Kanu ku shaqaynaa wuxuu sheegayaa shaqaaluhu waxay ka koobnayaan darajadu A, B iyo C iyo D keliya, laakiin kani uu ka guda ballaaniyey, wuxuu sheegayaa A oo qura inay u kala baxayso ilaa tobaneeyo darajo oo ka soo bilaabma A1 ilaa A9, B sidaas leeg, C wuxuu gaarsiinaya ilaa 15, oonu uga jeedno in taasoonu ku salaynay markaanu eegnay da'da howlgabka oo 65 qofku inuu kaga baxayo, iyo markaanu odorasnay eenu si cilmiyana u eegnay da'da shaqaalaha ugu badan ee shaqada ku soo galaan, waxay u badan tahay soddomeeyo. 30-kaa sano ilaa 65 kuu kaga baxaya howlgabka, da'daa u dhaxaysa qofka shaqaalihi xaq wuxuu leeyahay inuu gunna u korodho, darajo u korodho, dallacaadi u korodho, nololi u korodho. Asbaabtaasaan u jajabinay. Marka haddaan lagu dabaqin hay-adaha madaxa bannaan oo databaseka iyo kaydka xogta shaqaalaha dowladda aanay soo gelin, waxaa khasaba inay ka madax bannaanaadaan, xeer gaara loo sameeyo, pension gaara yeeshaan, xuquuqo iyo daryeel gaara yeeshaan. Marka runtii waxaan ayidayaa oon ka codsanayaa mudanayaasha mudan ee halkan fadhiya inay tixgeliyaan xeerkii hore labada qodob ee laga saaray. Wixii kale ee qodobo ah haysaan u baahan iyaba bixin ama tilmaamis ama bayaaminna, waxaanu diyaar u nahay inaynu ka jawaabno, annagoon difaac uga jeedin. Dan aynu wada leenahay weeye, maslaxadda qarankan iyo carruurteenna iyo kuwa shaqeeya iyo kuwa dhalan doona ayuu yahay faa'iido. Kuwaasaanu u fakiraynay, kamaanaan fakirayn ayaamahanu joogno halkan, waxaanu u fakiraynay mustaqbalka. Taasaanan u arkaa inay tahay maslaxadda guud, idinkana aa wakiilka kaga tihiin qaranka, ay u baahan tahay inuu gacmaha isu qabsanno, inaynu danta ka eegno. Aad baa u baahantihin, wasalaam, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii tiimka cid ka mid.